Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijka Sahanka oo xiliyadan oo kale aad ugu barateen telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho marka laga rabo maalinta Jimcaha. Barnaamijka Sahan saaka iyo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magacyada horjoogayaasha khawaarijta carruurtooda kaga cararaya deegaanadii ay xoogga ku haysteen oo bilaabay in ay carruurtooda iyo familkooda kala cararaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamijka Sahan inta uu socdo ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka Sahan waxaad ku maqli doontaan oo ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac oo sheegay in bulshada magaalada Muqdisho ay u baahan yihiin in gurmad iyo gargaar deg dega loola gaaro kadib markii roobab ay saacadihii lasoo dhaafay si diiran ay dadka iyo dunyadaba ugu diirsadeen ugu da-ay caasimadda Muqdisho. Sidee loogu hortegi karaa oo loola dagaalami karaa maalgashiga argixisada ah ee dhanka dhaqaalaha ay inta badan ka helaan ama ay xoog ugu qaadaan shacabka Soomaaliyeed? Barnaamijka inta uu socdo ayaa qodobkaasi ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doonaa xubnihii ganacsiga iyo wararkii dibadda. Hase ahaatee markaan waxaa ku soo dhawaataan warkii oo kooban. Waxaa la diyaaraa wariye Maryan Janaqow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad ku dhex daawataan barnaamijka Sahan. Qodobada warka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ayaa booqday goobihii ay saameeyeen roobabkii shalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xalay kormeer ku tegay xeryaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ay saameynta ku yeesheen roobabkii xooganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kormeeray qaar ka mid a xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ayaa faray hay-adaha maareynta musiibooyinka in si deg dega ay ugu gurmadaan dadka uu saameeyey roobka, waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan gurmadka walaalahooda. Sidoo kale Mudane Saalax ayaa booqday qaar ka mid ah waraha biyo qaabadka caasimadda xilligan oo uu maamulka gobolka Banaadir ka waday howlo biyo dhurid ah, wuxuuna bogaadiyey doorka muhiimka ah. Mas-uuliyiinta ayaa tagay goobo ay ka mid yihiin biyo degeenka Ceel Qalow iyo Isgoos Kilometer 4, halkaa oo biyo badan ay fadhiisteen, iyadoo dowladdu ay raashin hordhaca gaarsiisay dadka hantidooda roobka qaaday. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehlinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska. Xulka qarankeena ee da-doodu ka yar tahay 17 jirada ayaa caawa ciyaaraha Algeria la ciyaaraya kulanka ay bulshada Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan. Ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirada ah ayaa maanta ciyaaraya kulankoodii ugu horeeyay ee koobka qaaradda qaramada Afrika ee 17 jirada, iyagoo wajahaya xulka Algeria oo ah dalka martigelinaya tartanka. Kulanka ayaa soo dhici doona caawa 10-ka habeenimo, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Nelson Mandela Stadium ee Algeria. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u guul sugaya ciyaartoyda da-da yar ee dalkeena matala. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Ruushka ka geysteen magaalooyin ka tirsan Ukraine. Ugu yaraan 25 qof oo rayida ayaa ku dhintay mowjado gantaalo ah oo Ruushku ku qaaday magaalooyinka Ukraine, iyadoo Kyiv ay sheegtay in ay ku dhowdahay inay qaado weerar ballaaran oo ay dib ugu qabsanayso dhulka laga haysto. Weeraradii lagu qaaday magaalooyinka Dnipro iyo Cumaan saacadihii Jimcihii shalay ayaa ahaa duqeymihii ugu horreeyay ee ballaaran muddo 2 bilood ku dhow. Kooxaha debdemiska ayaa la tacaalaya dab ka kacay guri ay deganaayeen dad rayida oo uu ku dhacay gantaalka Ruushka kaa oo ku yaala bartamaha magaalada Cumaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 23 qof oo rayida lagu dilo halkaa oo ay ku jiraan 4 caruur ah. Warkii koobnaa oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa.
Waa tahay wariye Maryan Janaqow, aad bay u mahadsantahay. Warkii saacaddii oo kooban ayayna soo gaarsiinaysay. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Sahan waxaanu ku bilaabi doonaa xubinta diiradda.
Horjoogayaasha khawaarijta ayaa bilaabay in caruurtooda ay kala cararaan magaalooyinka iyo deegaanadii ay ugu sugnaayeen dalkeena Soomaaliya, iyagoo bilaabay in ay familkooda u kala diraan qaybo badan oo gobolada iyo qaybta miyiga, iyagoo ugu talagalay in ay kala baxsadaan caruurtooda deegaanadii ay ku sugnaayeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay dhowaan bilaaban doono wejigii labaad ee howlgallada lagu safeyn doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo aruuriyey, isku soo duway waryahayaga Mustaf Maxamed Axmed Warcade.
Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay gobollada dalka si guud uga bilowdeen howlgallada 10-ka bilood jirsaday ee maleeshiyada kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab lagu dhadhansiiyey xanuunka gumaca risaasta iyo geerida, waxaa sii kordhaya cabsida horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab soo food saaray. Warbaahinta qaranku waxay mar kale heshay magacyada horjoogayaasha khawaariijta ee wiilashooda cabsi awgeed kala baxay furumaha dagaalka iyo meelaha ay weli haraadiga, iyada oo horjoogayaasha badankood wiilashooda dalka ka masaafuriyeen si ay u tahriibiyaan, halka badankoodna ay u soo wareejiyeen inay ku noolaadaan deegaanada iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka. Horjoogayaasha aan magacyadooda helnay waxaa ugu horreeya horjooge Xuseen Cali Fiidow Xuseen Dayniile oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay ka soo saaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Galguduud, isaga oo kala baqaya in ay ku geeriyoodaan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna ula soo cararay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku aamini waayey in xitaa ay la joogaan meelaha uu baxsad ahaan ugu dhuumanayo, maadaama ay suurtagal tahay in dhulalka hawdka ah laftooda lagu duqeeyo. Horjooge Cabdiraxmaan Al Salafi oo ka soo jeeda degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah horjoogayaasha cabsida awgeed carruurta ay dhaleen kala soo baxsaday goobaha ay Al-Shabaab haraadiga ku yihiin inta u dhexaysa Mubaarag iyo Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo la aaday deegaanada aanay khawaarijtu kaga sugnayn Koonfur Galbeed. Horjooge Maxamed Abu Cabdallah oo ah horjoogaha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, horeyna u soo noqday horjoogihii khawaarijta ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la xaqiijiyey in carruurta uu dhalay cabsi awgeed uu kala soo cararay deegaanada Jubbooyinka ee uu isaga hadda khawaarijta ugu magacaaban yahay. Inkastoo horjoogahan uu ka mid yahay kuwa khawaarijta aadka daacadda ugu ah, haddana marka uu arkay xaqiiqda dhammaadka maalmaha kooxda Al-Shabaab ayuu carruurtiisa inuu ka badbaadsado door biday. Horjooge Ibraahim Sayid oo ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey in carruurtiisa uu kala cararay deegaanada ay khawaarijtu kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, isagoo ula cararay dhinaca iyo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan cabsida awgeed ay horjoogayaasha khawaarijtu u sameeyeen waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah in carruurta yaryar ee ku kala nool meelaha ay joogaan ama ku dhalatay ay ula cararaan magaalooyinka iyo deegaanada ay iyaga aanay gacanta ku haynin si ay ugu noolaadaan, iyo in ay furmaha hore ee dagaalka ka soo saaraan wiilashooda waaweyn si aanay ugu geeriyoon oo aanay u haleenin xabadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in haddii carruurta ay dhaleen horjoogayaasha khawaarijta ah iyo kuwa ay adeerka u yihiin ay cabsi awgeed kala carareen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, ay beddelkeed jiraan carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen hooyooyin iyo aabbayaal aan wax lug iyo raad toona ku lahayn khawaarijta, kuwaas oo ay dabka ku shidayaan islamarkaana si qasab ay ku geynayaan furmaha hore ee dagaalka, kuwoodana ay la doonayaan inay badbaadaan oo
Waa tahay waryahayaga Mustaf Maxamed Axmed Warcade aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo ururiyey islamarkaana bulshada Soomaaliyeed si aad ah ugu faahfaahiyey. Hase ahaatee waxaan hadda doonaynaa in aan hordhigno culammada Soomaaliyeed, bal mar haddii ay bilaabeen horjoogayaasha khawaarijta, maxay caqabad ugu yihiin nabadda, maadaama ay carruurtooda la rabaan dhul nabad ah ama si nabada inay u noolaadaan? Waxaan su-aashaasi hordhignay mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed, waa Sheekh Cali Macalin Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana wax badan uu ka faalloodaa arrimaha diinta, isagoo si dheer uga hadlo arrimaha argagixisada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay yihiin koox argagixiso ah dalka iyo diintaba caqabad weyn ku hayo. Sheekh Cali ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeye nimanka, waxaa weeye waa niman islaamnimada ka baxay oo muslim maa, muslimnimada waa ka baxeen.
Waa gartay.
Waa niman muslimnimada ka baxay, islaam ma aha.
Muslimkay ka been sheegahayaan, yahuud bay u adeegahayaan, muslimka iyo diinta islaamka say u baabi'in lahaayeen bay ka shaqaynahayaan. Marka waxaa ku kalafaya waxa weeye inay maaragtay ay u adeegahayaan caqiidada yahuudda ay u adeegahayaan. Marka saas darteed dadka inay qaldaan oo muslimnimada ka saaraan, waxay baabi'iyaan iyo wax kale ka dhigaan bay rabaan. Marka carruurta dadka ay qaldaan oo islaamka baabi'iyaan oo diinta muslimka ay baabi'iyaan oo dowladnimada baabi'iyaan, ujeedkeed waa intaas, intaasaa ku kalifaysa nimanka. Marka waa niman lasoo dirsaday, niman oo caqiida yahuud u adeegayo wey. Marka saas weeye.
Waa gartay macalin, waxaan rabaa caruurtoodii khawaariijtu oo gaar ahaan horjoogayaashoodii waxay geeyaan dalka dibaddiisa ama meelaha nabadda ka ah dalkeenna ayay geeyaan, waxbarasho ay siiyaan, laakiin caruurtii qoysaska kale ee Soomaaliyeedna dabka ay ku horiyaan. Arrintaasi maxaa lagu micnayn karaa?
Waxaa lagu macnaynayo waxa weeye nimanka waa xaasid, ayaga inay nooladaan bay rabaan, ayaga iyo caruurtooda inay nooladaan, goobada kale Soomaalida kale ay baabi'iyaan bay rabaan. Ujeedkood waa intaas, wax kale ma aha. Maaragtay dadka dowladnimadana baabi'iyaan, dadka islaamnimada diinta muslimka ay baabi'iyaan, ay doonayaan ayaga caruurtooda nooladaan oo xukumaan oo ayagana ay wax cunaan, ayagana inay nooladaan, wixii ayaga ka soonayn waxay dilaystaan yaan ayaga lagu adeegahaya oo maaragtay saasay rabaan. Ujeedka waa intaas.
Maxay marka u sheegayaan haddii noloshaasi iyo raaxadaasi adduun ay rabaan in iyaga u gaar ahaato in ay diin u dagaalamayaan? Taasi miyaanan ahayn mid awalba ay afka keliya ay ka sheeganayeen?
Waxa weeye rasuulkaa basheegay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: yadcuuna ilaa kitaabkay dad ugu yeeraan, waxay yidhaahdaan kitaabka isku xukumahaya saasay, walaysuu min shay, shayna kitaabka kama haystaan, waxay ka haystaan diinta islaamka lama arko. Marka ujeedkani waxa weeye inay maaragtay in la mooday rabaan oo muslimiin gabanaya ee hadday isan saas yihiin yeeli maayo, maogtay hadalkooda aqbali maayo, in la fahmay diidayaan si marka hadalkooda loo qaato. Marka waa dadkay qaldahayaan, dadkay qaldahayaan dadka caruurta iyo dadka maangaabta iyo haweenka iyo bay maaragtay si lagu soo raaco oo muslim loo moodo oo inay toosin yihiin maaragtay la moodo bay marka diinta ku qabanayaanoo diinta ay sheeganayaan waa beentood, si macnaha dadkaan wax magaratada oo maangaabka ah ee maaragtay u qaataan inay diin wadaan si loo moodo oo kale weeye. Marka saas weeye. Marka hadday maaragtay islaamnimada isu kusoo gabadiyo hadalkooda la yeeli maayo, waxba laga akrisan maayo, ogolaan maayo. Saas darteed muslimnimaday sheeganayaano, kitaabkay sheeganayaano waana beentooda wey, waxba ma haystaan. Labadaa sheegay wax diina ay haystaan lamaarka islaamnimada bannaankay ka taagan yihiin.
Waa gartay.
Marka waxay qaldahayaan caruurtii, haweenkii iyo dadka aan waxba garanayno maangaabka waxaasay qaldahayaan. Marka saasay rabaan inay ku tirtiraan diinta islaamka iyo dowladnimada iyo shacabka iyo inay tirtiraan oo baabi'iyaan oo ka dhigaan waxa iyagu u adeegahayo inay jillaystaan dil way ka rabaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ujeedkeed waa intaas u weeye, waa ayaga lay nooladaan, way ka saaray waxa diloobay adiga lay adeegaya inay ka dhigtaan bay rabaan. Intaas wey, intaas way maaragtay diinta dadka uga qaldahayaan, islaamnimada been been ay ka sheeganayaan waa intaas.
Waa gartay.
Yaan idin fahmi wey idin weydo si dadka u baabi'isaan, intaas wey waxay ujeedkeed waa intaas keliya.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay khawaariijta ay la dagaalamaan iyo talo iyo tusaale maxaa siinaysaa?
Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iska difaacaan nimanka khawaarijiinta mujrimiinta ah, cadowga Ilaahay, cadowga diinta, cadowga muslimka, cadowga dowladda, inay caruurtooda ka difaacdaan, maahantidooda ka difaacdaan, diintooda inay ka difaacdaan iyo wadankooda waa inay iska difaacaan. Maaragtay, saasaan ugu baaqahayaa. Haddaynaan iska difaacin waxa weeye mustaqbalkiina caruurtiina haddiinay difaacan caruurtiina waxay noqonayaan wax la qarxiyey, wax la qarxiyey iyo maaragtay wax kale bay noqonayaan. Adduun iyo aakhira beel baa idinku dhacaya. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay difaacaan nimankan diintooda iyo maaragtay dadkooda, caruurtooda iyo maalkiina iyo caruurtiina iyo diintiina iska difaaca nimankan, ka difaaca, iska difaaca. Ninkii raaca oo iska difaac waayo caruurtiisa, maalkiisa, dartiisa aan difaacin oo raaca ama wax siiya ama maaragtay xukunkooda ninkii qaata aan iska difaacin, Ilaahay soom laga aqbali maayo, salaad laga aqbali maayo, wax diina laga aqbalayo male.
Waa tahay.
Ehlolaad wey ninkii iska dhici waayo shabaab caruurtiisii, maalkiisa iyo nafta iska.
Tahay kaasi waxaa ah Sheekh Cali Macalin Maxamed oo wareysanayay wariyahayaga Ibraahim Faransa. Hase ahaatee barnaamijka Sahan inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan ama qodobada soo socda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in gurmad ay u baahan yihiin dadkii roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ee saameeyeen ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo shaacin doonta ama ay soo saari doonto natiijada macalimiintii u tartamay qaadashada ka mid ahaanshaha macalimiinta waxbari doona ardayda ama ubadka Soomaaliyeed. Hase ahaatee barnaamijka waxaan iminka aan doonayaa inaan ku soo bandhigno ama aan ku soo qaadano sidee loogu hortegi karaa oo loola dagaalami karaa dhanka dhaqaalaha kooxda argixisada ay dalkeena Soomaaliya dhibaatada weyn ay bulshadeena ku hayaan. Waxaa stuudiya hadda ila fadhiya aqoon-yahan Maciin Jaamac Cali oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, sharciga maaliyadda, isagoo si aad ah u falanqeyn doono sharcigan iyo waxa uu yahay iyo sida loogu hortegi karo dhaqaalaha sida sharci darada ah ay u aruursadaan kooxda argixisada. Maciin Jaamac Cali waxa uu hadda ila fadhiyaa stuudiyaha. Soo dhawow aqoon-yahan Maciin Jaamac, ku soo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay wariye Xasan Carab, adiga iyo telefishinka qaranka aad baa idinkaga mahad celinaya.
Waxaan rabaa bal si kooban inaad u sharaxdid sida loogu hortegi karo lacagaha faalsada ee la dhaqaayo sharci darada ah iyo maalgashiga ama kooxda argixisada lacagta maalgelinta ay bulshada ama ay lacagaha sida qasabka ugu qaadayaan bulshada Soomaaliyeed, sida loogu hortegi karo sharciga. Bal nidaamka sharcigan inaad si kooban bulshada u sharaxda ayaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay wariye. Waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgashiga argagixisada. Sharcigan waxaa la ansixiyey 2016-kii, muddo hadda 7 sano ka hor. Waa doorkii hore oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay dowladda hadda. Waagaas ayaa la ansixiyey bishii shanaad 2016-kii. Sharcigan waa sharci dhammaystiran kuna jaango-an shuruucda kale ee waddanka yaga la shaqeeya. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 9 cutub iyo 54 qodob oo dhammaantood taabanaya qeybaha kala duwan, hadday noqon lahayd dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, hadday noqon lahayd ka hortegidda la dagaalinta lacag dhaqidda, xarunta warbixinta maaliyadda, ciqaabaha madaniga ah iyo kuwa faldambiyeedka, amarada xayiraadaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waa sharci dhammaystiran oo sida ka muuqata 38 bage, 9 cutub iyo 54 qodob. Waana kan hadda lagu dhaqmo oo jira oo ka socda guud ahaan waddanka.
Okay, waxaan rabaa Maciin, sharcigan oo kale ma leeyihiin wadamada deriska ama dunida qeybaheeda kala duwan? Sharcigan oo kale ma leeyihiin mase dalkeena Soomaaliya ayuu gaar u yahay sharcigan?
Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa inaan nahay wadamada ugu dambeeya oo bilaabay dhaqangelintiisa ama sharciga. Inta naga horeysa wadamada dariska ah, caalamka intiisa kale, sharciga wuxuu kasoo bilowday 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii, 2000 ilaa iyo muddo uu soo socday. Maadaama waddanka iyaga uu ku jiray, maxaanku idhaahdaa, qalalaaso siyaasadeed iyo deganaansho la-aan, nooma aysan suurtoobin ilaa iyo intii laga baxayay, ma garanaysaa, kumeelgaarnimada. Waagii kumeelgaarnimada laga baxay ayaa si fiican shuruucdu intooda badnayd si loola jaan qaado dunida inteeda kale laga dhaqangeliyey. Waxaana dee qiyaastayda aan leeyahay wadamadii ugu dambeeyey oo sharcigan qaata in aan nahay. Waa sharci international ah dhinaca UN-ka hadday noqon lahayd, maxaanku idhaahdaa, hay-adaha caalamiga ah sida qeybta la yidhaahda FATF iyo World Bank iyo gruubadaas oo dhan wadamada lagula dhaqmo. Marka annagu waxaan nahay gadaal dambe ayuu dee naga soo gaaray sida aan yani ogahay. Wadamada ugu dariskana way haysteen muddo dheer ka hor bay haysteen.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Hay-adaha iyo xirfadaha uu sida gaarka u taabanayo sharcigan ma inoo sharaxi kartaa oo warbixin kooban ma inaga sii kartaa?
Xaqiiqdii sharciga sida ku cad qodobadiisa, guud ahaan waddanka oo dhan, hadday noqon lahayd hay-adaha dawliga ah, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka, dadka shakhsiyaadka ah intaba wuu qabanayaa guud ahaan. Laakiin si khaas ah waxaa jira wax la yidhaahdo guddi qaran oo arrintaanay tahaga. Guddiga qaran waxa ay ka kooban yihiin afar wasaaradood iyo afar hay-adood. Afarta wasaaradood waa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga. Afarta hay-adood waa hay-adda xeer ilaalinta, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadda iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ama NISA loo yaqaano. Sideeddaas oo isku tegey ayaa waxaa la yidhahdaa guddiga qaran. Sharcigana guud ahaan sidaan aan markii hore ku sheegay kuna cad sharciga waxa uu qabanayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa khaaska loo leeyahay iyo shakhsiyaadka intaba.
Ilaa iyo iminka marka sharcigan meel uu ka dhaqan galay iyo si uu u dhaqan galay iyo waqtiga uu dhaqan galay ayaan rabaa inaad bulshada si faahfaahsan aada ugu sharaxdo, maadaama sharcigan uu xambaarsan yahay macluumaad aada iyo aada u ballaaran. Waxaad moodaa in dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka ama si gaara caasimadda Muqdisho, inay aada ugu badan yihiin dadka ku hoolan lacagaha sida sharci darrada ama lacag dhaqista. Dadka inta badan waxaad moodaa in hantidooda lagu dhacayo, ay dhibaato badan iyo caqabad badan ay ka jirto. Sharciga marka qaabkee iyo nidaamkee ayaa loo dhaqangeli karaa ama bulshada ay u fahmi karaan?
Waa mahadsan tahay, Xasan Carab. Xaqiiqdii sharciga ma aha sharci cusub sida ku cad ama aan markii hore ka dhawaajiyey. Sharciga waxaa la ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga ansixiyey 2000 iyo 16-kii bishiisii shanaad. Dhaqangal waa dhaqan galay. Sharciga waxaa ku cad in la sameeyo hay-adda maalgelinta, sorry, hay-adda la yidhaahdo warbixinta maaliyadda. Hay-addii waa la sameeyey. Waxaa ku cad in xeer hoosaadyo laga sameeyo. Xeer hoosaadyadii hay-adaha qaarkood waa sameeyeen, sida bangiga dhexe. Sidoo kale iyagana hay-adaha kale oo xubinta ka ah guddiga qaranka, sida wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, dhammaan inta meesha ku jirto waa inta la yidhaahdo loo yaqaano dunida regulatorska ama shatiyay bixiyaan, hadday noqon lahayd wasaaradda amniga, security-ga iyo amniga iyo mataqaanaaye waxaa hoos yimaada hay-adihii amniga, booliiskii, nabad sugidii, maxaan ku idhahdaa, kulli. Wasaaradda ganacsiga sidoo kale shatiyadii ganacsiga iyo maxaan ku idhahdaye registrationkii ama diiwaangelintii shirkadaha khaaska loo leeyahay iyo hay-adaha kaleba. Marka guud ahaan sharciga ma aha sharci cusub, waa dhaqan galay, waa socdaa, waxaa ku dhaqman bangiyada hadda jooga waddanka. Maanta wuxuu leeyahay 13 bangi oo maxalli ah oo Soomaali ah iyo laba bangiyo oo international ah, 15 ilaa iyo dhowr iyo toban shirkadooda xawaaladooda qaarkood international yihiin ama intooda badan. Waxaa jira caymisyo dadka uu sida tooska u taabanaya. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, notaayooyinka, waxaa ka mid ah xisaabiyaasha, waxaa ka mid ah qareennada, waxaa ka mid ah ii sheeg kuwa loo yaqaano real estate-ka ama estate agentska, dadka guryaha ijaara ama iibiya. Hadda intaas badan waxaa noo cover gareeya hawshaas notaayooyinka. Marka meelo badan ayuu taabanayaa. Waa sharci dhammaystiran, u baahan inta uusan ka dhaqangelin in uu ka dhaqan galo si aan ula jaan qaadno dunida inteeda kale. Ma nihin waddan mataqaanaa xiran sida North Korea oo kale oo aan dunida lalahayn xiriir. Bulsho badan oo waxaan leenahay waddanka dibaddiisa ku nool, maxaan ku idhahdaa, ganacsiyadeenna ku xiran, waxaa ku xiran. Marka haddii uusan dhaqan gelin, waxaa imaan doonta xayiraado ama maxaan ku idhaahdaye in yani waxyaabaha qaarkood dibadda aan waxba loo diri karin, waxba laga soo dhoofsan karin, aan ku xirnaano gacan shisheeye, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan qabaa sharciga 70% waa dhaqan galay, meel fiicanna wuu marayaa. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa guddiga qaabilsan iyo dowladda hadda joogto oo ah tii waagii 2016-kii ansixinteeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb qaatay, haddana inuu dhammaystiro. Intaasaan ka leeyahay taas.
Door cenkee ayuu ka qaadan karaa isleedahay sharcigan lacagaha kooxaha argixisada ah ay sida sharci darrada ah ay u helayaan ama bulshada ay u qaadayaan? Dadka lacagaha sida sharci darrada ah u siiya argixisada, muxuu sharcigana caqabad ama ciqaab ah uu kala kulmi karaa? Sidee caqabadda ama baadda ay inta badan bulshada ugu qaadaan Shabaab uu sharcigan uga caawi karaa xuquuq ahaan?
Dabcan sharciga waxaa ku qoran qodobkiisa lixaad ciqaabaha madaniga ah iyo kuwa faldambiyeedyada. Wuxuu leeyahay qeybta la yidhaahdo ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta, dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta. Waxaasoo dhan waa cutubyo uu ka kooban yahay sharcigan. Waxa guud ahaan ay ama gaar ahaan aan dhehe ay u qusaysaa hay-adaha ka tirsan ama xubnaha ka ah guddiga iyo guud ahaan hay-adaha sida khaaska loo leeyahay. Maadaama sharcigii uu jiro, maxaan ku idhahdaa, ciqaabihii ay noo yaalaan, maxaan ku idhahdaa, hay-adihii kale oo la falgalayay intaba, waxa keliya ka maqan waxaan qabaa inay tahay isku xir ama waxa loo yaqaano coordination qaybtii, maxaan ku idhahdaye, private sectorka iyo qaybtii mataqaanaaye hay-adihii dowladda, iyo si guud ahaan wacyigelin bulshada in loo sameeyo.
Oo la yiraahdo ha.
Waa fahmay. Macin Jaamaca, waxaa tahay qofku xeeldheer dhinaca arrimaha sharciga dhaqaalaha. Ka waran marka qofkii sharcigan jebiyey, maxaa ciqaaba oo ka dhalan karaa?
Ciqaabtiisa dee ma aha mid aniga khaas ah aan leeyahay. Ciqaabta waxay ku taallaa buugga, qaab waddo loo marayna leedahay. Ma aha in yacni qofka si khaasa loo taarget garayn karo ama loo beegsan karo. Kelmadda saxda ah waxay tahay in loo maro dariiqii. Waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo hay-adda warbixinta maaliyadda. Hay-adda warbixinta maaliyadda markii ay gaarto, hay-adda waxay leedahay in ay baarto wax walba oo loo soo sheego, kuma falgeli karto. Markii ay baarto, ay ogaato, waxay u gudbinaysaa qolada la yidhaahdo CID da ama dambi baarista. Dambi baarista kiis bay kusoo oogayaan. Kiiska waxay u gudbinayaan hay-adda xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta markii la geeyo, waxaa la sameynayaa in faldambiyeedkii iyo wixii la rabay lasoo shaacbixiyo, kadibna maxkamad la geeyo oo ma garanaysaa. Marka qaab qoran baa jira oo sharcigu ansixiyey, hadday noqon lahayd ganaax, hadday noqon lahayd xarig, hadday noqon lahayd maxaan ku idhaahdaye, intaba kulli wuu wada leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maciin Jaamac Cali oo ah aqoon-yahan ama qabiir ku takhasusay dhinaca sharciga dhaqaalaha, waxaana marti ugu ahay barnaamijka Sahan. Aad baad u mahadsan tahay, Maciin Jaamac. Gudoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta wasaaradda waxbarashada, Xasan Macalin Cali, ayaa waxa uu maalinta berito ah shaacin doonaa xilliga ay macalimiinta wasaaradda waxbarashada qaadanayso. Guddoomiyaha ayaa arrimahaasi sharaxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta oo ay tahay 28-kii bisha Abril, waxaa noo soo gabagaboobay qeybo ka mid ah oo soo gabagaboobay barnaamijkii lagu qaadanayo macalimiinta qeybtiisa interviewga oo wejiga labaad ahaa ayaa maanta meelo badan nooga soo gaboobay, khaasatan gobolka Banaadir ilaa iyo lagu qaadayay saddex afar xarumood lagu qaadayay. Afarta xarumood hadda waxaan joognaa xaruntii Gahayr oo ay laba panel fadhiyeen iyo xaruntii Akademiyada Soomaaliga oo iyadan runtii lagu qabtay saddexda maalmood lagu qabanayay panel ka mid ah interviewga. Wuu noo soo gabagaboobay qeybahaas oo dhan, alxamdulilah. Waxaa hadda gabagaba ah igana labadii qaybood oo kale. Marka gobolka Banaadir guud ahaan waxaan leenahay saacadaha soo socdo waxaa dhammaaday interviewgii loogu talagalay in laga qaado macalimiintii qaranka ee la qaadanayo oo ahaa 1045 macalin interviewgii. Waxaana kasoo bixi doona, haduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa kasoo bixi doona 1000 macalin oo la rabo interview inay kusoo baxaan. Cilado yaryar way jireen, ama qof maqan oo kasoo gaari waayey oo maaragta ama cudurdaar jiray, ama qof xanuunsan iyo ama qof meel ku xayirmay way jireen. Ciladahaasna waa la xaliyay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Dadkii badankoodana way soo xaadireen. Runtii macalimiin aada qiimo u leh oo musharaxiin macalimiin oo aada qiimo u leh ayaa runtii yimaadeen oo interview kasoo qayb galay, documentigooda iyo waxyaabihii loo diro dhan maaragtay si fiican ugu soo. Marka aada ugu mahad celinaynaa macalimiintaas waqtigii ay soo geliyeen iyo rabitaanka ay muujiyeen inay caruurta Soomaaliyeed ay wax u dhigaan, ay ka qayb qaataan oo ay kordhiyaan tayada waxbarashada dalka. Riboodyada kale oo naga soo gaarayo gobolladana waa sidaas oo kale. Wuxuu ka socday interviewga Caabud Waaq shalay ka bilowday, Caabud Waaq uu ka socday. Wuxuu kaloo ka bilowday shalay Dhuusamareeb, asagana uu ka socday Kismaayo. Intaba runtii riboodyada hadda naga soo gaaray oo howlwadeenada xagga jira ay noo soo sheegeen waxay ahayd inuu si fiican u socdo oo wax carqalad ah ama wax dhibaato ah ay meeshaas ka jirin. Macalimiintii runtii timidna ay ahaayeen macalimiin si fiican loo soo xulay, imtixaankiina si fiican uga soo gudbay. Marka runtii aadaa lagu faraxsan yahay guud ahaan inta hadda soo xaadirtay gobolka Banaadir 1045, inta kalena riboodkii tiradii ee loogu talagalay markay soo gabagaboobaan ayaan soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Tirada guud ahaan la rabo in la qaato waxay ahayd, qorshaha wuxuu ahaa 3000 oo macalin. Waxaa ku jirto 400 oo waxaa ku jirto oo Puntland ah. Marka laga reebo 2600 ayaa hadda imtixaankii laga qaaday, interviewgana 2600 ayaa usoo gudubtay interviewga iyo 600 ayaa interviewga usoo gudubtay. Intaas ayaa laga qaadayay interviewga, maxaa yeelay afar 400 oo gobolada ah iyo 1000 oo gobolka Banaadir ah. Marka waxay noqonaysaa afar gobol oo 1600 ah iyo gobolka Banaadir oo 1000 ah, 2600 ayay saas ku noqonaysaa tirada guud ee loo qaadanayo maamul goboleedyada marka laga reebo 400 oo Puntland ah.
Ugu dambeyn, bal maxay kaga dhigan tahay bahda waxbarashada in heerka macallimiinta soo gaarsiiyo interview la galo? Maxaase la rajeynaya mustaqbalka?
Runtii markaan si fiican u wareystay macalimiintii interviewga laga qaadayay, markaan u maaragtay aan la hadlayay, aan sheekeysanaynay oo aan wax iswareysanaynay, runtii aad bay u qanacsan yihiin nidaamkan soo maray, nidaamkan oo lasoo marsiiyey macalimiintan. Waxaana ka muuqata inay diyaar yihiin oo runtii nidaamkii ay soo mareen, ama ha noqoto imtixaankii, haddii noqoto hubintii shahaadooyinka iyo sidii daahfurnaanta ahayd oo loo maaragtay loo xayeysiiyey shaqadan, runtii aaday ugu faraxsanaayeen. Dadka soo baxayna waad ka dareemaysaa runtii inay yihiin dad ku soo baxay si nidaam ah oo cadaalad ah. Markaad wareysato la sheekaysto, waxay haddii systemka dowladda oo dhan haddii sidaan oo kale laga wada dhigi lahaa, wadanka horumarkiisa wuu soo degdegi lahaa. Marka ayagana waan u sheegnay inay cadaaladdii ay kusoo baxeen ay maaragtay ay saan ay usii daadejiyaan caruurta Soomaaliyeed iyo fasalada ay geli doonaan inay usii daadejiyaan, shaqadan ay noqoto shaqo ay ka go-an tahay inay tayada waxbarashada ay wax ka bedelaan. Runtii aadayna uga go-an tahay. Gruubyo badan markaan la sheekaystay, xarumahoo dhan waan tegey, macalimiinta intay sugayaan interview aan la sheekaysanayn.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ama qaadashada macalimiinta wasaaradda waxbarashada oo ka hadlayay xilliga ay shaacin doonaan oo ah 30-ka Abriil oo ah oo ku beegan maalinta berita ah, xilliga ay qaadan doonaan ama macalimiintii ku guuleystay imtixaanaadkii laga qaaday natiijadooda. Markaana soo dhawaataan warbixin ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay in dadkii ay saameysay roobabkii ka da-ay maalintii shalay magaalada Muqdisho in ay u baahan yihiin in gurmur deg deg ah dadkaasi loola gaaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana si qoto dheer ah bulshada Soomaaliyeed uga codsaday in ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka tabaalaysan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee roobabkii shalay ka da-ay magaalada Muqdisho uu aada ku saameeyey.
Waxaanu halkan la joognaa guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidamada bilayska, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii degmada. Dhankanna waxaa iga xiga mas-uuliyiintii dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlaha ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Dhowr saacadood ayaanu hadda anagu la soconnay howlwadeennada gobolka. Intii ka horreysana waxay ku howlanaayeen sidii ummadda dhibtan ku habsatay ay waxula mataqaanaa waxula qaban lahaayeen. Bal inta ta gobolka aanan iman, waxaynu rabnaa inaynu duruufta guud ee dalkeennu ku sugan yahay wax iska niraahno. Awalan horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay ilaa hadda 4-5 qof gaadhaya ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkoo roobabka ay si weyn ugu da'een, oon huba inay waxyeelladii kolley soo gaadhayso. Nimcadaa Ilaahay uu inagu manaystay ee roobka ah dhibteedana way leedahay markay biyuhu ay daad isu bedelaan oo ay tan bataan. Dalkeenna afartii gu ee u dambaysay roob badani ma di'in, shantii gu ee u dambaysay abaar iyo ma arkaysaaye macaluul iyo duruufo adag bay dadku ku sugnaayeen. Ilaahay roob laxaad leh ayuu inagu galladay oo dalka Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif ama geyiga ay Soomaalidu degtaba ka wada daayay. Kolley reer miyigii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeralaydii way ku diirsadeen, laakiin waxyeeladiisana wuu la yimi.
Dowladda federaalku guud ahaan waxaa kaloo isna hadda naga tegay oo soo noqon doona guddoomiyihii hay'adda Sodma oo arrimaha gurmadka Baar Dheerena u tegey oo daadka iyo dhibaatooyinka ay keeneen aad ogeydeen, haddana soo daabulaya cunto iyo raashin iyo wax dadka la siiyo ku maqan. Wasaaradda waa hay'adda hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guudna wuu joogaa. Duruufta dalka ka jirta ee marna ay keenayso roob la'aantu, marna ay biyobaxdada iyo daaradku keenayaan, waa xaqiiqooyinka ay Soomaalidu la nooshahay. Dhibaatooyin jira weeye, laakiin dhibaatooyinka intii aadama wax ka qaban karo waxa weeye doorka dowladda ugu weyn oo dowlad baa wax ka qaban karta. Marka guud ahaan hay'adaha saadaaliya cimilada iyo sida waayuhu ay noqonayaan waxay sheegayaan in roobab badan ay di'i doonaan, dee waxyeeladoodana way yeelanayaan. Marka in dadka run ahaantii la wacyigeliyo ayaanu ku talinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo warfaafinta madaxa bannaanba inay ummadda Soomaalida usii sheegaan in daarad fara badan iyo waxay jirayaano laga gaashaanto. Taasi waa araah guud. Tan kale, gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahan u raacnay, duruuftaanu soo aragnay. 5 boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda warta nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen. Qolo hosbitaal yar meel ku haysata oo clinic oo aan cidiba u iman maanta oo dhan oo dadkiiba ay ka mashquuleen baanu arkaynay. Muqaaxyo furan oo cidiba.
Tahay aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Hase ahaatee markaana daawadayaashana sharafta leh waxaad ku soo dhawaatiin warkii dunida. Waxaa wararka caalamka ah isha soo mariyay islamarkaana halkaa inoogu soo jeedinaya Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Xasan Yuusuf, kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka dhaca dunida. Qodobada ugu doorana saakan idin haya waxaa ka mid ah haan shidaal oo ku taala dalkaasi Ukraine, dalkaasi Russia uu dab ka kacay kadib markii diyaarad drone ay duqaysay. Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay haan shidaal oo ku taala Crimea oo ah dekedda Sevastopol ka gadaal markii diyaarad drone ah oo ay lahayd Ukraine ay duqaysay gelinkii dambe ee habeenimada xalay, iyadoo Moscow ay sheegtay in Ukraine ay mas-uul ka ahayd masiibada dabka ee halkaasi uu ka qarxay. Sidaasi waxaa ku qoray barta Instagram-ka barasaabka gobolkaasi oo lagu magacaabo Mikhail Razvozhayev. Sawiro laga soo gudbiyey halka dabka uu ka qabsaday ee Crimea ayaa laga daawaday shaashadaha dunida qiic aada u madow oo cirkas ku shareeray. Razvozhayev ayaa intaasi ku daray in dhul gaaraya 1000 mitro isku soo wareeg uu dabku qarqiyey oo xaaladda iminka ay gacanta ku hayeen qolyaha la dagaalanka dabka. Maadaama mugga shidaalka dabka uu qabsaday uu aada u ballanaa ayaa dabkii xooggiisa la wada damiyey buu yidhi. Dhinaca kale ayaa wararka ka imaanaya dhanka Ukraine uu sheegayaa in dhowr jeer ay ku dhawaaqday in damac uu uga jiro in Ukraine ay dib u qabsato gacanbiyoodka Crimea, kaas oo uu Ruushku si aan sharci lahayn uu u qabsaday sanadii 2014-kii. Tallaabada uu Ruushku ku qabsaday gobolkaasi ayaa guud ahaan waxaa cambaareeyay beesha caalamka, kuna tilmaamay in falalka uu Ruushku ku qabsaday ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Razvozhayev waxa uu sheegay maalnimadii Isniinta ee in soo dhaaftay in militariga Ruushka uu burburiyey diyaarad drone ah oo Ukraine lahayd, taas oo waday in ay duqayso dekedda saacadihii hore, iyada oo mid ka mida diyaaradahaasi droonkihii la qarxiyey. Inta haddaynu u gudubno daawalaanu eegno dadkaasi Suuriyiinta ahaa ee dalkaasi Suudaan joogay oo laftirkooda ka soo caray dagaal dalkooda ka curtay ayaa iminka waxay yihiin kuwo dib ugu laabanaya waddankooda, iyada oo markii uu ka qarxay waddankaasi Suudaan dagaalka ay garan waayeen meel ay aadaan, kadibna isku diyaariyay inay raacaan maraakiibta sii geynaya waddankaasi Sacuudiga. Dad u dhashay waddankaasi Syria oo waddankoodii uga soo cararay colaad ka jirtay aawadeed ayaa iminka jooga dalka Suudaan ayaan jirin wax kale oo ay qabtaan in dalkooda wax u dhaama haba yaraatee uusan jirin ay dib ugu laabanayaan dalka Syria. Dadkaasi ayaa waxa ay isugu jiraan haween iyo caruur iyo dad kale oo da'ah, iyo iyada oo rajo ay ka qabaan Ay tahay inay dib ugu laabtaan dalkooda, maxaa yeelay wax u dhaama dalkooda haba yaraatee muu jiro. Dadkaasi Suuriyiinta ah oo dalkooda dagaal ka bilowday sanadii 2011-kii ayaa waxa ay u soo carareen dalka Suudaan oo ah dal Carbeed oo si diiran loogu soo dhoweeyey, oo mar kale dagaal korkooda uu ka bilowday, iyadoo dagaalkaasi uu noqday mid aan loo diyaargaroobin oo dadkuna aanay filayn. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid aan la filayn oo si kediisa uu ku bilowday. Dagaal dhowaan qarxay oo dhex maray ciidamada Suudaan iyo ciidamada Daraawiish taageerada degdeg ah ayaa burburiyey halista ku aadan amniga. Hase yeeshee 30,000 oo qaxooti Suuriyiin ah ayaa jooga gudaha dalka Suudaan, kuwaas oo iminka isku diyaarinaya in ay dib ugu laabtaan dalkooda, iyaga oo nolol cusub ka abuuray dalka Suudaan. Qaar ka mida raggaasi oo guursaday hablo waddankaasi Suudaan u dhashay. Dad rayida oo u dhashay dalkaasi Syria oo tiradu ay gaaraysa ilaa 500 oo qof ayaa ku geeriyooday gudaha dalka Suudaan oo muddo 15 maalmood dagaalka ka socda halkaasi. Albadraan oo ah muwaadin Siiriyaan ah oo guursaday gabar Suudaan ayaa u sheegay warfidyaanada in uu baqdin ka qabo in labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha Suudaan ay dili doonaan. Sidaas awgeed ayuu u soo cararay halka laga raacayo gaadiidka badda ee maraakiibta ah. Inta haddaynu u gudubtaan aanu eegno xiriirkii labada dal ee ka wada dhexey Iiraan iyo Sacuudiga oo dib loo soo celiyay ayaa haddana waxaa muuqata in dadaallo badan ay ugu jiraan labada wasiiro dabadeed inay dib u furaan safaaradaha labada dal ee Iiraan iyo Sacuudiga, waa magaalada Riyaad iyo waddankaasi Tehraan. Dhawaaqa furitaanka safaaradaha labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan ayaa imaanaya ka gadaal markii labada dal ay dhowaan ku heshiiyeen in ay dib u soo celiyeen xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda oo dowladda Shiinaha ay door weyn ka qaadatay sidii ay u heshiisin lahayd labadaasi dal. Wasiiru dabadeedka waddankaasi Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayl ayaa sheegay maalnimadii Jimcaha in sida ugu dhaqsiyaha badan laga wada furayo safaaradaha caasimadaha labada dal ee Riyaad iyo Tehraan. Kulan saxaafadada uu ku qabtay maalnimadii Jimcaha wasiirka arrimaha dabadda dalkaasi Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayl magaalada caasimadda ee Beyruuta dalkaasi Libnaan ayuusan carbaabin aminta la wada furayo labada safaarood, kuwaasi oo la xiray sanadii 2016-kii markii khilaaf uu soo kala dhex galay labada dal. Wadahadalladan ugu dambeeyay ee labada dal labada wasiiru dabadeed ay ku wada yeeshaan qadka telefoonka maalnimadii Ciidulfitriga ayaa lagu sheegay in labada dhinac, waa labada wasiiru dabadeed, in ay si wada jir uga wada shaqaynayeen sidii loo soo celin lahaa xiriirka diblomaasi ee labada dal, taas oo aasaas u ah in la furo labada safaarood. Xiriirka labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan ayaa xumaaday sanadii 2015-kii markii dowladda Sacuudiga iyo istaga Imaaraadka Carabta ay duulaan ku qaadeen qolyaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo ah qolyo Shiica oo Iiraan xiriir la leh. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa inqilaabay dowladdii rayidkeed oo uu hogaaminayay Cabdirabbo Mansuur Hadi ee dalkaasi Yemen oo uu u cararay magaalada Riyaad, islamarkaana weydiisay boqortooyada Sacuudiga inay ka qabtaan Xuutiyiinta oo xukunka xoog ugala wareegay. Intaa ayaan kusoo gabagabinaya wararka caalamka anoo Yaquub idin soo diyaariya saaka. Iminka dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Xasan oo si toosa barnaamijka Sahan inooga daadahinaya. Xasanow.
Tahay, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Yacquub ayuu ahaa kaasi oo inoo soo koobayay wararka dunida saakii qodobada ugu xiisaha badan. Hase ahaatee waxaa markaan kusoo dhawaatiin xubintii ganacsiga.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga oo qaybka ee barnaamijka Sahan. Waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa rajeynaya inuu ku guuleysto abaalmarinta sanadkan. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa rajeynaya inuu ku guuleysto abaalmarinta ganacsadaha sanadka ee Mareykanka kadib markii loo aqoonsaday milkiilaha ganacsiga yaryar ee Minnesota ee sanadkan.
Cabdiraxmaan Kaahin ayaa dhowr maqaayadood ku leh gobolka Minnesota. Madaxa maamulka ganacsiga yaryar ee dowladda Mareykanka Isabella ayaa ku dhawaaqday shakhsiyaadka hogaaminaya ganacsiyada yaryar ee sanadka 2023 50-ka gobol ee Mareykanka ee degmada caasimadda iyo deegaanka. Guuleystayaasha ayaa xaflad abaalmarin ah loogu qaban doonaa magaalada Washington 30-ka Abriil, iyadoo 1-da May loo aqoonsan doono ganacsadaha ugu mudan ee sanadkan ganacsiyada yaryar ee Mareykanka tiradoodu gaaraysa 33 milyan. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah milkiilaha maqaayadda Afra Deli ayaa noqday Soomaaligii ugu horreeyay ee ku guuleysta ganacsadaha sanadka ee gobolka Minnesota, waxa uuna ka qaybgeli doonaa tartanka guud ee dhacaya bisha May. Daawadayaal, xubinta ganacsiga ee barnaamijkana waa inaga intaa. Markaan aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Xubinta ganacsiga ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena Sahan, waxaana halkan ka soo jeedinayay wariye Maandeeq. Barnaamijkeena waxaa dhinaca wararka dibadda halkan igala qayb galay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Waxaa barnaamijka dhinaca kaamirada iga saacidayay Cusmaan Abkey. Waa farsamada.